Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa xalay Muqdisho waxay ku yeesheen shir ay ugu magac dareen Badbaadada Puntland, kaasoo ay ku Xuseen inay xilligan ku toosinayaan sidii xilligan loo sixi lahaa siyaasadda maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay ku ballameen shirweyne ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaas oo isugu imaan doonaan aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kaasoo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan ayaa dhowaan waxay soo waayeen kuraastii baarlamaanka, waxaana ka mid ah xubno halkan kasoo muuqda wasiir duulaha maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Siyaasiyiintan kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen maamulka Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii ay waayeen kuraastii ay ku lahaayeen golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhowaan shaaciyay inuu yahay musharax madaxweyne, kaasoo xilligan u taagan jagada ugu sarreysa Soomaaliya, waxaana xilligan soconaya loolan adag oo siyaasiyiinta maamulka Puntland kasoo jeeda xilligan la kulmayo. Magaalada Muqdisho oo dhowaan ka qabsoomi doona shirweyne sida ay shaaciyeen xubnahan, kuwaasoo xalay ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Galmudug waxaa soconaya kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana kulamadan lagu magac diray Badbaadada Galmudug, waxaana hore looga dhisay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Xubno siyaasiyiin u badan ayaa intooda badan waxay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Galmudug kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna si weyn uga soo horjeedaan in laga takhaluso xilligan maamulka ka dhisan Galmudug oo hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo maamulka Galmudug, waxayna sheegeen qaarkood inay xilligan ay kasoo horjeedaan dhismaha iyo jiritaanka maamulka Galmudug, maadaama aysan xilligan ku qanacsaneen hogaanka sare ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa waxauu yahay shaqsi aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana kasoo horjeeda xubno siyaasiyiin oo xilligan qaarkood waayay kuraasta golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Puntland waxay wajahayaan culeyso dhinaca siyaasiyiinta kaga imaanaya, hase yeeshee lama oga maadaama xilligan ay tahay xilli kala guur ah cidda uu daadka raaci doono. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.